Guddoonka baarlamanka, mudanayaasha baarlamanka, saxaafadda iyo martida sharafta leh iyo saaxiibaday wasiirada aan wada soconnay, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta waxaa la ii igmaday saddex wasaaradood oo kala gedisnaa markii hore. Waa hawl ballaadhan sida wasaarad kelihaatee marka aada hawsheeda qabato ee waxa weeyaan waa wax sii dhisan weeyaan, laakiin saddex wasaaradood oo kale independent ahaa inaad isku keento hawl bay u baahan tahay. Muddada aan joognay meesha way gaabnay, waxayna u badnayd inaan ururinno xogta jirta iyo halka maanta la joogo. Waxyaabo badan oo u baahan in la hagaajiyo oo aada u liita yaan arkay. Haddaad fiiriso liisamada ganacsiga ee dalka u yaalla, innagoo dhowr iyo 20 sano dawlad ahayn, 25% maaha waxa dakhli ummaddu ka helo. Liisamo waxaa jira iska baahsan oo wasaarad ku kala dhex daadsan iyo liisamo 50% ka badan oo aanan gacanta ganacsiga ku jirin oo aanan laysan lahayn. Waxyaabahaasi waxay u baahan yihiin in laga howlgalo. Waana dardar gelinaynaa oo reer guddi baan u saaray lixda gobolba ka kaambeyn ku qaada oo dadka aan liisanada hayne aadka u faraha badan leh. Dee dawladii baacmushtari maahine, waxay ku nooshahay dakhliga ay ka hesha cashuuraha. In laga howlgalo lana dedejiyo aan shaqo ka qaban. Ta kale meesha taalli waxa weeyaan dawlad iyo moogtahay baacmushtari ama dadka moogtahay maalqabeen ha noqoto, bulshada ha noqoto, dawladda waxay ku nooshahay waa cashuur. Laakiinse waxa weeyaan cashuur lama qaadi karo ilaa shuruuci meesha ay jirto. Markaan fiiriyey, ha noqoto dalxiiska, ha noqoto ganacsiga, ha noqoto warshadaha, shuruucdii way maqan tahay badankooda. Shalay ilaa daraad waxaan u fadhinay Mansoor Hotel company codeski, commercial codeski. Waayo commercial codeska dee waxaad fulin kartaa ama dictatornimaad u fulin kartaa ama waxa weeyaan wax dadku ownership wada leeyahay. Marka dadkii baan hor dhignay, waa lagu qancay, wuuna idinku soo socdaa haddii aan la yidhaahdo. Idinkana waxaan filaynaa in si degdeg u fulinaysiin, waayo haddii aanan shuruuci jirin waxba lama qaban karo. Waxaa kaloo jirta dadka ganacsatada waaweyn iyo kuwa yaryar dulmi weyn oo dhex yaalla. Marka waxaan ku dadaalaynaa inaan kala xadayn aan samayno moogtahay ganacsi. Ummaduhu ama waxbay diraanoo xoolo nool iyo waxbay diraan ama serviceka iyo moogtahay laga helaa dakhli. Dalxiiskeennu wuxuu waxa weeyaan waa hanti weyn oo muhiima. Waxaan leenahay meelo fara badan oo dalxiiska aada ugu fiican, laakiinse lagama shaqaynin, developmentna maaha. Laasgeel baan maalin dhawey tegey, xoolii baa dhex daaqaya, dadkii baa dhex socda. Marka waxaan ku dadaalaynaa haddii aan la yidhaha aasaarta qadiimka oo hanti weyna in marka u horraysa ma ogtahay sidii protection lagu samayn lahay aan galno. Dabadeedna dee meesha markaad tagtee xoog cidlo ah aad dad geyso ajnabi ah, ma inooma qurux badna wejahaan. Waxaan ku dadaalaynaa inaan hore u marinno oo meelo moogtahay dadku ku raaxaysto laga sameeyo meelahaasoo kale. Waa meelo fara badan, waa hanti malaayiin malaayiin dollar naga soo geli karto, laakiinse way dayacan yihiin. Waxaan ku dadaalaynaa aan shaqo fiican ka qaban haddii aan la yidhaahdo oon horumarin ku samayno moogtahay dalxiiskeenna. Haddii waad ogtihiin iminka xoolaheennii inay taagan yihiinoo meel keliya hataan u dijina meeshiina dee wax soo noqnoqod badan yaa had iyo jeer la joojinaya. Laakiinse dee xoolo inaan ku noolaana mahayna waan diversification ku samayno nolosheenna. Marka dalxiisku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dakhli badan waddankeenna u keeni kara, waayo waddankeenna wuxuu leeyahay aasaar badan oo qadiima oo moogtahay bini aadamka ku soo jiidan karo. Xagga warshadaha markaan eego, waxa weeyaan Warshaduhu magaalooyinka ku dhex daadsan yihiin. Waxaan ku dadaalaynaa inaan abuuro manaadiq u gaara oo warshadaha looga saaro magaalooyinka, waayo caafimaadka mararka uma fiicna moogtahay warshaduhu inay ku dhex yaalliin meel biniaadam ku nool yihiin. Waxaan ku dadaalaynaa inaan siimayno meelo industrial zones, aanan ilaalinana dhibaatooyinka deegaanka warshaduhu yeelan karaan, waayo caafimaadka waxbay yeeli karaan, waa in laga habeeyo. Waxaa intaa ii raaca, waad ku mahadsantihiin yeelista aad noo yeedheen waktigan inaan soo.